Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Muuqaalka title-kan ku qoray ee aan leeyahay Ciro waan u hambalyeynayaa. Markii aad aragtay aad baad u yaabtay, soo maaha? Ha degdegin, hana yaabin. Meeshaanu qabiilcay iyo qurunmo soo gallee, wixii saxanna waanu taageernaa, wixii xunna waanu ka soo horjeesanaa. Laba qodob baanu soo galay meeshan. Midi waa midaan doonaya inaan ku bogaadiyo Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan uu garwadeyka ka yahay. Yah, inkastoo waxyaabaha aan arrintaa ku bogaadinaya aanay soo wada bixin, haddana saansaanta muuqataa hordhaceedaan arkaa, taa waa ku bogaadinaya. Midina waa mid dhaliil kulula oo weliba runta laysu sheegayo oo khalad dhacay aan doonaya in tooshka saa ugu fiyo. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ii like garayso, ii share garayso, meel fog gaarsiiso oo weliba muuqaalka dhammaystirato. Midda bogaadintaa baan isdul taagaya. Qoraalkan ila eg. Qoraalkan waxaa soo qoray Maxamed Yuusuf Bakayle, ninkii aan u bixiyey Oori Harti hadda ka hor ee layna ka qabay, khaladna igu ahaatee hadalka kama labalabeeyo anugu. Ninkaas wuxuu soo qoray boosta xalay buu soo qoray, laakiinse qoraalkan ugu dambeeyey muhiimaddeedu daaranta. Wuxuu yidhi: "Deg deg, Abwaan Naciimo Qorane oo shalay Korneel Dabagale Hargeysa ku dhex afduubtay, saldhigga dhexena ugu xidhay, ayaa loo diiday in gogol iyo dhar qoyskeeda keenaan oo dhaxanta daran caasimad ka dhacaysa ay huwato." Wuxuu ku leeyahay Naciimo Qorane oo saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxa afduubay taliyaha booliska Somaliland Dabagale, wuxuuna ku xidhay saldhigga dhexe. Wuxuu diiday waxay cuntay, waxay cabto iyo waxay huwatay, iyadoo dhaxan daracayso. Wuxuu ku leeyahay qaar ka mid a qoysaskooda oo booqda ayaa ii sheegay inay diideen arrintii abwaanadda. Qoraalkaa markii aad aragtay maxaad yar fahantay? Horta weli kelmaddii ahayd hebel baa la afduubay, waxbaa lala booday, goy baa loo diiday ee ugu raaxayn jiray dadka Daarooda shisheeyaha dee Soomaaliya, weli oo arrintii uu sii wataa. Waxaa ku kalifay baan kuu sheegaya. Waxaa ku kalifay baan kuu sheegaya. Meesha Naciimo Qorane laga qabtay, horta marka koowaad ee riboodka wuxuu ogyahay isagana inaan loo teelo loo dhigan in lala boodayo, lagu tuurayo xabsi. Waa marka koowaad. Mar labaadkana isbeddelkii uu doonayay wuxuu haystay inay tahay la jiifiyaa bannaan, la joojiya bannaan, oo wuxuu islahaa sharciga iyo qarannimaduba waa Muusay raaceen. Markaa khaladaadkii aad gashay laydinkula xisaabtami, waa iska imanaysaan buu islahaa. Waa sababta uu leeyahay afduub iyo waxa uu leeyahay weli hawshiisa uu sii wato. Anoo nuxurka hadalka kuu soo ururinaya, boostigiisa iyo qoraaladiisa waxay ka turjumaysaa in guud ahaan qalbijab weyne ka soo gaadhay wixii ay filanayeen dadyoogii moodayey in Muuse tegey oo xadhigii raacay, qarannimadii raacday, aan la isxisaabinayn. Iminka tusaale ahaan Liibaan waa joogaa, waa run, laakiin muxuu la joogaa dee? Maxornimuu ku marayaa? Dhuumashuu ku maraya, waa ku sidee? Ya suuliya aqal dhexdiisa sawir lagu soo galo qiimo ma laha walaal, waa ku sidee? Ya taasi waxay ku tusaysaa hore soomaad maqli jirin fartaydaan eegay eeday, isbeddelkii baan eeday baa halkaa ka muuqanaysa. Waa ku bogaadinaya arrintaas. Arrinta Naciimo Qorana in la xidhana waan bogaadinaya. Sababtu maxay tahay? Meel fog baan waxba ka raadin maayo, halkan la dhegeyso.
Soomaaliyay tooso tooso isku tirsaday,
idinka isku tooqaayo, idinka isku taamaye.
Soomaalinimadu waa aqoonsigeena, waa waxa laynagu garto. Haddaynan iyada quweynin, inagu dunida waxba kama noqonayno, mana sii jiri doono. Dhalinyarada hadda nooli ee ku waabariistay uun xuduudaha ay reer galbeedku dhigeen.
Guud ahaan hadallada markii aad dhegaysatay maxaa kuu soo baxay? Xadhiga la xidhay sharci darro ma aha, waa gabar, waan ogahay, waa gabarlaha sharciga xadhiga malase. Mid baan kuu sheegaya, dembi waa dembi. Mid baan kuu sheegaya, qofka haddii maskaxdiisa wajito, xuskiisa joogo, waa la xidhayaa, sharcigana waa loo sameeya. Anyway, dowladda Cabdiraxmaan Cile garwadeenka ka yahay, bogaadin hordhaca ayaan ku siinayaa oo ah inaad tallaabadan aad qaaday dhallinyaradan moodaya qarannimadu inay tahay wax comment iyo like lagu raadiyo oo imika laka wuxuu wadaa aftuubkii. Weliba imika Cirro wuu dhaliili lahaa. Sababtuu dhaliil ma garanaysa.
Dadkiisu ka baqaya, reerku kasoo jeedu ka baqaya. Marka eedda wuxuu saarayaa Dabagale, uu leeyahay wuu afduubtay. Waayo Cabdiraxmaan Raad soo qaada, waxaan leeyahay, ninka 10-ka cishaa dibad maxaad u dhaliilaysaa? Waryaa soo nin isagaa runta loo sheegaya, laakiinse istaaba isaga maalin baa ku tusay isagoo hee dabada saa u kala waaxay. Maqaaxidiisu waxay ku dhisan tahay cayda iyo aflagaadada Somaliland, wararka khaldan Somaliland ka baahinayo, ciidanka Somaliland ka baahinayo, dhaqan xumada inaga baahinayo buu ku dhisan yahay. Cad waa kaas Ceergaaba waxa ka dhacayaa soo hadal qaado, cad ha soo qaado, waa nin Muuse Ismaaciile, cad ha soo qaado. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Yaa gabadh Warsangeliyaa qabta ninka? Kama hadli karo, kama hadli karo walaalayaal, anu waxba ma qariye, waayo oorida uu qabo ayaan u ogolayn. Qodobada u yeela waxay tahay Ceergaaba haddii xitaa Harti iyo Saaq isku jiiraan kama hadli kartid. Hadda mar kaliya ku hadli karaa waa mar Harti la safanayo ya. Idan wuxuu haystaa inuu Muqdisho wax ka sheego, Hargeysana wax ka sheego, wixii ka dhexeeya Daarood iyo Degan maanta ma soo hadal qaadi karayo. Taataasa ku dhaf. Waxaan leeyahay dowladdan waan ku hambalyeynaya. Liibaanna waxaan leeyahay, war haddaad sharaf u aragtay in guryo dhexdiisa sawirro lagu soo galo, waan ku ogolay. De maxaabiistuba maarata xabsigaba maarata isagoo maxbuus xiran sawir waa laga soo qaadaa, sharaftaas ma laha, waa nin xabsi ku xiran wey. Taataasaa ku dhaafaya, waa ku bogaadinaya taa may gar. Taas waxay kalifaysaa in meesha isla xisaabta dhanka dembiyada iyo qarannimada Somaliland timaado, aniga layla xisaabtamo haddaan qadiyadda Somaliland ka hor imaado. Taataasaan ku dhaafaya. Arrinta aan dowladda ku dhaliilaya haddaba furso, aan su-aal yar ku weydiiyo. Waftigii maalintii dhawaad laga diray Somaliland ee Jigjiga tegey, yay u tageen? Yay booqdeen? Waxay u tageen oo ay wax kala hadlayeen arrinta Dawacaley ninka sida u hadlaya.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama taladuu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor.
Wuxuu ku leeyahay waxaa jira ururo ilaa hadda la dagaalamaya qalfooftii Siyaad Barre, isagoo xilli hore dhintay. Somaliland marka laga digo reesha xisaabku toos ku qaadaya ya magaca Somaliland muxuu weerar ku yahay. Ya su-aashu waxay tahay, ma ninkan ayaa Jigjiga doonaysa inaad hor fadhiisataan oo kala hadashaan inta Dawacalimiya? Simply question waxa la isweydiin maade ya muxuu kala yidhaah?
Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay.
Wuxuu ku leeyahay arrinta Dawacali waxaan aaminsannahay inay shidayaan ama ay ka dambeeyaan dadka qalfoofta Siyaad Barre la dagaalamaya. War reer Somaliland buu maagaya. Ya maxaa kuu soo baxay? Guud ahaan ma ogaatay inay khalad ahay in Jigje wasiiradeenu tagaan, jananadeenu tagaan, in meeshaa la tagaba boqdaan khalad inay khalad ahay? Arrin Etoobiya khalad inaga gashay marka lala hadlayo dee Cabdisabaa laga dee Abiy Axmed baa lagala hadlaa. Waa sidii ma ogaatay dee? Weliba ogsanow toos wuxuu marka koowaad wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Marka koowaad wuxuu leeyahay hadalkee.
Anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media.
Wuxuu ku leeyahay 1990-kii waxaa dhacday xukuumaddii Siyaad Barre. Maanta haddaad social mar gashaan hee.
Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaa'il baa islaynaya.
Dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa isleedahay ku leeyahay. Macallinaga Soomaaliya inuu ku daraya, fahantii.
Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre.
Soomaaliya markuu saa u kala dhigay gobolladii, wuxuu alaankaa waxaa jira gobollo qofooftii la dagaalamaya. Wuxuu aaminsan yahay inaynu Soomaaliya inaga ka tirsannahay. Muuse laguma soo degdegi jirin, wallahi laguma. Muuse mar kaliya tuhun soo galay in New Police ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Markiina ismuu hawlen warqad weyn buu diray Abiy Axmed. Waa kii oohinta la soo fadhiistay warbaahinta Mustafa Cagjar. Mudane Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, go'aan adag qaado oo banaf Muuse Bixi isgeliniyo oo noo shaqee adeer, oo qadiyadda Somaliland ku adadkow, oo shisheeyaha ku adkow, oo qarnimada Somaliland xaggeeda ayaa lagaa marin.
Haddaan tusaale kale kuu soo qaato, ninka Faysal waa yaabsan yahay. Faysal Cali Waraabe, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeye, wuxuu yidhi heshiiskii MMU-ga ahaa wuu inoo fiicnaa buu yidhi.
Soo sameeyey MAU way fiican tahay, dantaynay ahayd. Waxaa la odhan jiray adduunka, waxaa la odhan jiray horta waa case Africa ee Africa, Africa must be first, dantaynay ahayd.
Waa qodob. Muxuu ku daray? Wuxuu yidhi heshiiskii MMU-da ahaa waxa baabiiyey doorashadii ka hor niman inaga mid ah xisbiga Wadani buu ka hadlaya baa u tegey Abiy Axmed. Waxay yidhaahdeen doorashada ka hor heshiiskan yaa la saxiixin, markaan doorashada guulaysano kursiga ku fadhiisanno, annagoo Soomaaliya ku biirnay oo magaca Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ka shaqaynayna, baanu haddana badda ku siinaynaa bay yidhahdeen.
Etoobiya waa loo tagay marka, waa idiin sheegay. Waxaa MAU dad inagaa u tegay, MAU saxiixin baa layidhi, annagaa soo baxayna. Markaa Soomaaliya isku jirta, wixii aad uga baahnayd ayaad helaysaa. Axmed Muuse waa ti la hakiyey.
Halkaas baa heshiiska MMU-ga ahaa hawada lagaga saaray. Hadalkaa uu sheegay dee cad waaba caddaan be, caddaan hadduun ahayn MMU-ga cid hadlaysa miyaad aragtay? Ya Etoobiya miyaad hadlaysa? Wataa Jabuuti la isaga xaadiriyey, miyaad aragtay? Midda labaad ku daray waxay tahay, halkaa markay arrintu maraysay maxaa kala dhacay? Dhegeyso, dhegeyso.
Halkaa taa maraysa annagoo yaabsan ayaa haddana la magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya waa wadahadaladeeda, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Xaguu inaga soo galay Axmed Sheekh Bashiir?
Halkaa arrintu markay maraysa wakiil gaar baa la magacaabay, xaguu inaga soo galay? Wuu la yaabsan yahay. Muxuu kusii daray? Annagoo halkaa marayna ayaa haddana waxaa Maraykanku isku dayay inuu aqoonsado.
Waxaa haddana inoo soo baxay, Ilaahay inoo diray Congresski oo yidhi waxaan doonaya Soomaaliya ixtiraafo. Wax intaa Ilahay waxa weeye waa qalbi wanaageena iyo Ilaahay meeshu ina dhigay weeye. Tii markay soo baxdayna maxaa dhacay? Se looga hortagaa baa layidhi. Markiiba horta waa ku yaacay Wadani ragga karsasa Ismaaciil Cumar Geele, haddana lagu yaacay. Signalkaas muxuu noqday? Waxaa laga soo horjeedaa, la tusiyaa in ictiraafka laga soo horjeedo, Soomaaliya heshiinayso.
Mar kale ayaa haddana Jabuuti la iska xaadiriyey oo khalad kale lagu dhacay ila daawo.
Inay Soomaaliya la hadlayaan ayuu haddana Xirsiiyo madaxdii Wadani ay tageen Jabuuti. Xasano dalaq buu yidhi aa yimi. Taasi haddana waxayna tusaa inay wadahadalkii u diyaar yihiin. Halkaasna waxaa lagu dilay oo lagu ti Ilaahay baa maqane si isla imika adduun ku qaatay in Somaliland laleeyahay way wada hadlayaanay naga joojiya, annagoo Soomaalo midaysan. Ay waxay Etoobiya doonaysay, wixii uu doonayey in Maraykanku waa ka helisaane.
Ninkaasi isagoo xisbigiisii hadhay alaankaa wuxuu gudanayaa waajibaadka muwaadinnimo, qarannimo. Laakiin reer Somaliland maxay kugu taallaa? Cid ku jeclaanaysaa ma jirto, cid ku abaalmarinaysaa ma jirto, cid agteeda qiimo uu ka yeelanayaa ma jirto. Sababtu waxay tahay Somaliland maanta faraaq ku samaynin, reerkiisi madaxa kuma sito, qabiilada kale ma jaayfeynayo, Somaliland buu qadiyadeeda duulinayaa. Hadda jeer qofka Somaliland duulinayana dadka reer Somaliland dhexdooda agtood qiimo kama yeesho. Run baan idiin sheegaya, wallaahi may garatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, oo weliba Cabdiraxmaan Ciro leeyahay, aan mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii talada dalka hayay baata mudane, maanta jaaniska ugu weynaa bayna soo maraye, haynaga beerdarayn, kaagama xumaan iyo colaad kaagama soo horjeedo, waxba igumaad samayn, laakiin saasaanta iimaankaaga Soomaaliniyaannimo ayaa daciifa, low ah. Bayteriga iimaanka qarnimada Somaliland dhankaaga ga yaalla wuu kaa dhacsan yahay, waa bilaa dab weeyaan. Ya may garaata. Anigu waxa leeyahay shacabka reer Somaliland, war dadkiina la xisaabtan, waan salaamaya. Waniba buqaal halkaasi wadi maayo, qalbi haddii galgaliyo, wasalaam.